Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga ku xidhan YouTube channelkayga, kusoo dhawaada. Waanigii walaashin Maria oo idin leh kusoo dhawaada muuqaal kale. Haddaad nagu cusub tahay, subscribe noo saar. Haddaad hore noola joogtay oo ka mid ahayd asxaabteeni hore noogu xidhnayd, walaal, aad iyo aad iyo aad ba mahadsan tahay. Muuqaalka like garee. Dee waxaan ku dhahday inta cusub ee dadka ah ee nagu soo biirtay ee welibana dhowr iyo labaatanka qof ku dhow ee ilaa iyo saddex labadii cashee lasoo dhaafay aan wax muuqaal aan horta leeyahay rootiina ma soo duubin. Saasay tahay, dad badan baa igu soo biiray oo muuqaalka isagoo dhowr iyo 50 baan ogaa. Haddana waxaan arkayay isagoo de bismillah cirka galay. YouTube-ka subscribe-ka daweydii soo dhaweynaya. Walaalo, kusoo dhawaada meel laydinka jecel yahay oo weligiin laydinka nacayn oo weligiin iyo alihiin idinku xun ka maqlaynin. Ma fahanteen? Sida halkaa uga jeeda, intaan idin mahad celinayay muuqaalkii oo dhan way dhaafay. Halkaas uga jeedaan laxoox baan dubayay. Subax hore weeye. Subax wanaagsan baan horta idin leenahay markaan aan wax duubayay, laakiin hadda aan codka saarayo de casar wanaagsan baan ku leeyahay. Walaalo, ma tukatid salaada casar? Salaada ha lagu dadaalo, waqtigeedana hala tukado. Adduunku waa laba cashee. Intaana waanadii walaashaa ka dheh. Shaabacad dhan oo shaaha baan iska soo shubtay, waa cadays leh. Sababtaan usoo shubtay horta muddo 3 bilood iminka shaah ma cabin, laakiin sababtan iminka u cabi waxay ahayd way iga qabatay shaaha udgoonkiisaan la yaabay, caraftiisa sinjibiil buu lahaa. Dee waxaan kuu shaah kala kacsan buu ahaa. Intaana canjeelada samayn ka horna muuqaalka waad arki doontiin, waa isdaba mariyey marka edit gareynayay. Intaana sameynin ka hor canjeelada waxaan soo sameeyey maraq oo wata baradhadii iyo yacni qashinkeedii agteeda yaalyaalo. Markaan saa usoo kacay, shaaha saaray, maraq baan sameeyey. Maraqa markaan sameeyey ama suugo saa u taqaaniin, maraqii suugadii markaan soo sameeyey kadib, haddana waxaan sameeyey laxooxdii baan ugu dambeysiyey, si qof kasta markasta uu yimaado intiisa intaan ugu rido aan ku dhaho ka kac meesha. Ma fahantay? Qof baa kursiga ku fadhiyo, waxaan ku waryaa ka leexo. Wataa qoraxda iminka soo baxbaxaysa. Anaga jida iyadoo qorax kasoo baxay ujeedaa. Waa inaad xilli hore aad canjeelada intaad ka dubatid ka carartaa. Canjeeladeena saaka ma lahayn budo, bilaa budo ayaan ku garaacnay. Kadib daawihii waa fikiran waayey. Saasay tahay, si qurux badan ayay iigu dambeysay. Anaga gurigayga cajiinka habeenkii marka la garaacayo budo ayaa lasoo iibiyaa ama hadhuurka iyo wax isku jira saa u taqaanid, din waa lagu shubaa, in islaag baa laga dhigaa. Canjeeladii tolmiyan soo dhameeyey, waaniga daboolka saaray, ma fahmin. Haa, kaa anaga kor qaaday. Waxaan ku dhibir daawaha yare miskiinka mise qabanka saa u taqaanid maqliga, raalli ahow baan ku iri. Hal qof oo aan suugadii hore aanan usoo sameynin ayaan halkan noogu sameeyey in yaroo keli, hal xabo, yacni laba xabo keliya oo yaryar, mid basala, mid baradha, khalaas. Intaasaan usoo sameeyey. Dee cajiinkiina waaba kaas, wuu dhamaaday. Intaa yariistaa waa meesha ku hadhsanayd, intiina de waa taasoo halkaas bay iskaga jirtaa. Habay canjeeladeena waan soo duwanaynay sida quruxda badan laga arkaysiin ayaan canjeeladeena kusoo dhamaynaynaa, insha Allah, haddii Ilaahay yidhaahdo. Dee halkan dad soo gaadhay muuqaalka, like noo saar, sidoo kalena comment qurux badan kasoo bixi wixii fikradaada, insha Allah, haddii Ilaahay yidhaahdo. Weli al'aana ma garanayo de waxyaala waxay ii horjoogto. Laxooxdan waaba dhameeyo, alqabanka marka hore waan ka qaaday, maxay igu soo celiyey? Waxaan u malaynayaa muuqaalkunbaa isdaba maray. Markan aan muuqaalkan duubayay waxay ahayd habeen. Waxaan sameynayay waa habeen, soo ma jeedin jawiga? Haddana mid kale waxba isdaba maray. Anigu raali ahaada. Firjeerka cadka aad arkayseen u waday, waxaas laaga berito qadada iyo talaagada iska geliy bay islahayd, maadaama maalinta maalin jimco ay ahayd oo muuqaalka aan duubayay oo maalintaas dee maaragtay cadkii aad hilibkii guriga lagu karinayay mise cadkii ayuu kasoo hadhay. Markan subax weeye. Saaka markii aan soo kacnay hore, quraacdii aan sameynay weeye. Basal yar baan soo jarjaranay, haddana jiirkii baan idin tusinay oo talaagada laga soo saaray. Jiirkii aan soo jarjaranay oo yaryaraysan iyo basasha baan isku soo shiilaynaa. Sidoo kale baradhada waad arki doontiin, baradhadana waan kusoo shiili doonaa, insha Allah, haddii Ilaahay idhaahdo. Haddaad ba arkaysin, baradhadiina waa tan iyadoo jarjaran oo diyaarsan. Cadceedina soo ma jeedin halkaa iga soo gashay? Waayo cadceed kasoo baxay jada ujeeda. Markii ugu horeysa waagu soo u baryay baa halkaasi kaaga soo gelaysa. Intaas quraacdii iyo howlaheedii markii laga yimaado, waxaa lasoo gaadhay xilli qadihii. Qadihii, maadaama muuqaalka markaan duubayay uu maalin jimco ahaa, xilqadii baa lasoo gaadhay. Digsigaas baan waxaan kusoo gurtay cadkaas, din basal baan soo qaatay, waa soo yaryareeyey. Sidoo kale yaanyaan soo qaatay, sidoo kale waxaa soo qaatay baradho. Intaba waan soo yaryareynayaa, din waan ku shubayaa. Daweydinka arkayaba hadda arkaysiinba midhahaas kusoo daray afar xabo yaanya ayaan kusoo dari doonaa, insha Allah, haddii Ilaahay idhaahdo.
Yaanyadii buu kusoo daray. Dee maxaa kaloo sugayay? Milixdii baan u malaynaya inay ahayd inaan ku darayay. Milixda iyadana waan ku darayaa. Dabka xagga sare baan u dhuxulaystay. Den daboolkeeda saaraya. Waxaan leeyahay si sharaf iyo karaamo leh halkaa ugu kar walaalo, raalli ahow, waqtigaaga qaado. Denna howlaheena kale ayaan sii wadanaynaa insha Allah haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaan rabaa inaan ku xasuusiyo haddii maaragtay muuqaalka weli aad daawanaysid. Marka dabkan kordhinayay gacmaha dhuxushiisa ma jirto, waxaan ku leeyahay gacmahayga dhuxushaasa dilooday, saan u kala garan maayo. Gloves kastaan usoo iibiyana wuu lumayaa. Maxaan sameeyaa talo? Waxaa isbandhuurayay. Anyway, asxaabey, haddaad halkan timid ood weli muuqaalka daawanaysid like saarin, walaa like saar, subscribe-na noo saar. Dadka nagu cusub dad kamid tahay, waa mahadsantahay, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Muuqaalka like garee, share garee kuma dhahayo, intaas baa nagu filan, aad baad u mahadsan tahay. Daawooyinkaas hadda waxaan sameynayaa insha Allah dibadda ayaan u baxayaa, waxaan kasoo qaadanayaa biyo baan u malaynayaa muuqaalkaas maalintii Jimcaha. Hadda maanta aan codka idiin saarayo ama aan YouTube kasoo gelinayo waxaa weeyaan Axad, maalin Axada weeyaan. Intaasoo casho halkaas buu yaalay oo maba soo gelinin. Caajis miya, edeb darro miya, ma ogi waxay tahay baan garan waayay. Banaanka markaan usoo baxay biyaan soo doontay, dibadda saa u fiirfiiriyey, waxaana uga baxay qoraxda way sii dhacaysaa. Waa wareey, waa wareey, waa maxay nolosha buluug maareyga waqtigu dheereen? Horta waqtigan cararaya meela aragteen walaalayaal, mise keligay baa arka maalin walba? Bal raali ahaa walaalayaal, asxaabey, raali ahaada haddaad maqlaysaan qaylo iyo waxaas, ka raali ahaada. Xaafadda buuqeeda iska badan, saasay tahay. Qol baan soo galay oo hoosta ka xidhay, haddana dee waa la maqlayaa codka, ma fahantiin? Meel dad joogo waa kaas dig diglayso, meel dad joogo kolba qaylo lagama waayo. Aniga gurigeyguna kuma sii jiroba, waa mid another level ah oo gacan iyo lug baaba u taagayba. Adigu hawsheeda markaa soo dhamaysanay, halka mid waxay kusoo shubtay Sucaado maraqa waa dacaayadin. Waxaan kula maraq waad cabbi haynaa, iga tag, balaba kugu dhici weyday xilligana ow iyo maxaa kaa galay. Adigu hawl dheer iyo shaqo dheer kadib mid yar halkan joogtaan oo miyoowey halkan ku xalaystay. Dabadeedna waan maagay, waxbaan ku lahaa ma garan waxaan ku lahaaye xilligana weel xalay iyo afaaraha iyo shaqadaada maaha iyo balaayay ku dhigaysay. Way hawshaada soo dhamaysay baan ku dhihi, waa iskaga tegey. Haddana waan usoo laabtay iyadoo weelkii dhamaysay oo maaragtay ka dhigtay wax la dhalay, wax la dhalay iyadoo ka dhigtay waan usoo laabtay. Waa kaas weelkii iyadoo dhamaysay. Weelkayga inaad duubto isoo dhigatay iyo balaabalaa ka sheekeynaa, igala tag kaamirada walaas way ii diidan tahay.
Mac salaama.
Anna waan la taaganahay.
Qoraxdii waa taas.
Weel fara badan bay soo xaafadda yaala iyo inta halkaas saaran.
Xaggana intii kale saaka xalay baa taala.
Xaafadana waxaan dhahaa marmarka qaarna weelku fara badan iska waxaa daldaloolo midho may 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 wax la qubayo malaba sheekada kusoo gabagabeeya.
Bye bye.
Anyway, makhribaad ku dhawaadkii iyadoo daaradii la dhaqayan haddana u imid. Aan runtaa fiican markan ma dhaqaynin, laakiin waa la meydhiyey, qof xaafadda ka mid ah meydhiyey. Halkan intuu waxaa ku urursaday oo biyihii qasabadii halkaa taalay kusoo daayay ayaa ka iyo laab inta iskooba marka hore loogu maray, marka dambena gacanta loola tagay. Masaxaada waniga masaxaada saas baa loo masaxay daaradda dhan intaa la arkay. Like every day, subax walba markuu waagu halkaa kasoo baryo, waxa ugu dambeeya la qabtay iyada weeyaan. Den si aanay ustagba u noqon oo nadiifta isaga ahaato, waa daahir, xataa qofka salaada uu ku tukan karaa. Wax kale iska si nadiif u tahay, maasha Allah. Anyway, halkana maryo ayaa aanu ku iibinay, maryaha quruxda badan ee sharafta leh ee sidaa u shidan baanu haynaa. Haddaad u baahan tihiin commentiga noogu soo qoraa. Goobtaan ku suganahayna waa magaalada Hargeysa. Waa markii saddexaad maryaha soo iibino oo maaragtay aan keeno oona laga dhamaysto. Sida ujeediin waa cadaankaas iyo maxaan ku raahdaa, madow iyo cadaan isku jira, iyo madow iyo cadaan isku jira, iyo dahabi, Allahu mustacaan, iyo ciidi isku jira. Adu akhtar akhtar mise grey maa la dhahaa? May may may, grey iyo akhtar laba kalar bay kala yihiin. Adi akhtarna wuu ku jiraa, midab yar oo akhtar oo qurux badan ayaa isagana ku jira. Dhar aad iyo aad dadku ma ogi marmar waxbay iska xiiseeyaan maryahan, dadku aad bay u xiiseynayeen, way iska dhammaadeen. Iminka in yar baa noo hadhay, badankooda waa la qaatay. Markii hore shan xabo keliyaan keenay, markii kalena markii dambena 10 xabaan keenay. Marka kuwii 10-ka xabo ahaa unba iminka laba kalar ka yaaliin. Soo dalbada, alaabooyin kalena waan haynaa insha Allah haddii laha idhaahdo oo de qurux badan. Dee muuqaalkeena intan baan kusoo gabagabeyneynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.